Munaasabadani oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa noqonaysa xafladii ugu ballaadhnayd ee lagu xuso buugga Hiilbare oo xambaarsan taariikh mahadha oo kobcinaysa garaadka bulshada u banbaxay horumarinta heerka aqoonta dalka. Kumanaan qof ayaa daahfurka buugga Hiilbare oo uu qoray macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed kaga soo qayb galay magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimayaasha qorshaynta iyo dastuurka, afhayeenka xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, warbaahin, xildhibaano ka socday golaha baarlamaanka, macalimiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo magac ku leh Somaliland ayaa dhuganayay daahfurka buugga Hiilbare. Macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ayaa buugga Hiilbare soo saaristiisa iyo isudbaridkiisa ku bixiyey wakhti iyo maaliyad, isagoo ka duulayay in shacbigiisa uga faa'iideeyo aqoontiisa uu u leeyahay habraaca fahanka waxbarashada ee taabagasha. Sidoo kale buugga Hiilbare ayaa xambaarsan ereyo dhaxalgal ah oo tibaaxaya xuquuqda uu bulshada ku dhex leeyahay macalinku. Ugu horreyntii waxaa buugga Hiilbare sharaxaad iyo faham bulshada ka siiyey macalinkii buugga qoray Farxaan Cabdilaahi Maxamed oo ka sheekeeyey ahmiyadda buuggani uu u leeyahay bulshada Somaliland.
Buugga markaa ujeedkan u qorayba waa baraarujin in macallimiintu ay xil iska saaraan waxaa loo yaqaano inclusive education. Inclusive educationku waa in waxbarashadii wixii la dhigay la wada gaadhsiiyo dhammaan inta meesha ku kulanta, ama ha indhihiisu daciif ha ahaadaan, ama dhegihiisu ha cuslaadaan, ama ha dabeecad xumaado. Inclusive education. Aad baad u mahadsan tihiin, waad naga farxiseen, kor baad noo qaadeen. Allaha weyni idinkana kor ha idiin qaado.
Sidoo kale khubaro aqoon dheer u leh fahanka waxbarashada ayaa dood iyo daraasaad ku sameeyey anfacaadda buugga Hiilbare iyo doorarka shariifka ah uu ka qaadan karo kobaca waxbarashada. Ugu dambayntii siyaasiyiin, macalimiin iyo dhammaan shakhsiyaadkii daahfurka buuggani ka soo qayb galay ayaa macalin Farxaan Cabdilaahi Maxamed ku tilmaamay geesi ay taariikhdu xusi doonto oo u soo banbaxay dhiirigelinta waxbarashada, iyagoo ku ammaanay habka uu u qoray buuggani Hiilbare.
Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa Farxaan. Hawshan uu galay waa hawl loo baahan yahay, hooyo kasta iyo waalid kastaana uu u baahan yahay inay isfahmi jiro macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada iyo waalidiintu inay isfahmaan. Sidaas uun baynu bulsho caafimaad qabtana aynu ku helaynaa.
Horta nidaamka aynu qaadanay ee dimuqrasiga la yidhaahdo ah, buuggaasa caawa koobka ah ma aha un waxbarashada e, waxa weeyaan dowladnimadu waa dadka. Annagu shaqaalaanunay, waan ma jecli caawa inaan hadal badan idhaahdo. Buuggani waa bilow, waxaan jecelahay isagana waan ku yidhi macallinkii sameeyey tii caafimaadkaa laynaga sugayaa, waa xidhiidhkii waalidka iyo ardayga iyo iskuulka.
In ay isku xidhnaadaan ba wanaagsan macallinka iyo waalidku, gaar ahaana waddamada qurbaha oo kale carruurta dhibaato weyn baa ka jirta.
Ardayga buugga qiimaha le qoray, horta buuggu waa tababar macallin, sababtoo wuxuu ka hadlayaa oo dhani waxa weeye wixii aan macallinka ka doonaynay. Wuxuu ku soo qoroo kale xidhiidhkii waalidka laga raba inay ilmahooga la socdaan. Wuxuu kaluu ku soo qoray xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo macallinka.
Waxa uu ka hadlayaa wax taabanaya nolosheenna, xidhiidhka ka dhexeeya waalidka, macallinka iyo ardayga. Weliba Farxaan waxa aan ku dhiiri gelinayaa buuggan oo cilmiya inuu kaalin weyn ka qaatay.
Oo macallinkaa da'da yar leh Farxaan, anuu ilaa yaraantiisii baan aqaanay, waa nin dadaalaya. Waa sidaa la sheegay, isagoo ardaya haddana dugsiga oo ardayga ka ahaa macallinka ahaa.
Waxaa hambalyada ugu sarraysa leh Farxaan oo ah qoraha buuggan. Farxaanow, kun jeer baan ku hambalyaynayaa, waxa aanad qortay wax Somaliland ku cusub.
Macallinka waa la ilaabay, bulshadeenu runtii aad iyo aad bay u ilowday. Macallinka roolkiisii ama qiimiha uu ku lahaa bulshada dhexdeeda lama siiyo. Buuggaana waxaan rajaynaynaa inuu macallin kasta uu gaadho, degmo kasta uu gaadho haddii lahayd.
Bidhaan iyo tiimkiisii oo runtii aan hal farin u farayo oon ka codsanayo in buuggan ay gaadhsiiyaan dunida oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guideline-kan muxuu ahaa uu noo sameeyey macallin Farxaan.
Macallin Farxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inuu qoray buug wax ka tari doona waxbarashada jiilkeenna soo socda.
Mushkiladda ugu weynayna haysataa waxa weeyaan waa aasaaska waxbarashada oo weli naga xun. Markaynu eegno manhajka iyo sida wax loo dhigo, waxaan ku haweynahay inaynu wax ka bedelno aaseeskaasi, buuggaasina uu noqon doono buug afkii ku qoran waddankan, afkii ummaddan ku qoran, oo si dhib yar qofku maad aragtay uu wax uga baran karo.
Caawa waa habeen weyn. Buuggani uu ka duwan yahay buugaagta kale lasoo bandhigo. Wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay ardayga iyo macallinka iyo waalidka oo ah silsilad isku xidhan. Farxaan markii buugga la ii sheegay waxaan u haystay inuu buug taariikhdiisiiyo waxaa ka hadlayo, laakiin buuggani bulshada ayuu la hadlayaa. Farxaan kolley toole halkan shirkadihii si fiicanba buugga uga qaateen. Waxaan aaminsanahay inuu Farxaan si weyn isku xil saaray.
Buugga qiimaha badan leh ee Hiil Bare ee uu qoray walaalkeen Farxaan, marka u horeysa anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada Jamhuuriyadda Somalilan haya ee Kulmiye, hambalyo, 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 hambalyo.
Arrintan markaan ka hadlayno, buuggaa uu maanta Farxaan soo bandhigay waa buugaagta ugu qiimaha badan leh noqonaya xagga waxbarashada marka laga hadlayo. Buuggan markaa wuxuu ka hadlayaa nidaamka aqoonta lagu gaadhayo ayuu ka hadlaya.
Aad iyo aad waxaan halkan uga hambalyaynayaa Farxaan oo ah qoraaga buugga, ahna macallin iyo arday gobolka Gabiley uu ku faani karo. Macallin Farxaan waxaan leenahay hambalyo.
Wuxuun baan ku soo ururinayaa runtii Farxaan shakhsi ahaa waa nin dhallinyaroo runtii aad iyo aad u dadaalay. Waa ku hambalyaynayaa dadaalka shakhsiga uu sameeyey. Buuggan qiimaha badanle waa uga mahad celinaynaa.
Qoraaga runtii soo jeediyey, soo qoray buug aada qiimo badan oo dhammaantii laga wada sheekeeyey. Waxyaabaha buuggaasi cajab gelinaya waxaa ka mid ah, inta badan kuma aragno buugta afka Soomaaliga ku qoran iyadoo aayado qur-aana lagu soo qaadanayo. Aayadaha munasalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey wax tusaale loo soo qaata wax ka qiimo badani ma jiraan.
Farxaan sacabku aynu tunno, waa dhiirigelin iyo dadaal aynu ku leenahay. Waxaad muujisay dadaal fiican oo weliba practical ah ood ka qortay intii aad macallinka ahayd iskuulka aad dhigaysay iyo waxa kale laga qoray macallimiinta kale. Waxaan leeyahay waxay tusaale fiican u tahay waddada macallinka wanaagsan.
Waxaad qabatay wax fiican, waxaad qortay buug aad iyo aad u qiimo leh.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiiley.